Bismi Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idin la wadaago waxa waaye groupka qaabka iyo falce waxa ugu socoto hawsha iyo qaabka dhalinyarada u falgelayaan, qof walba uu soo bandhigayo waxa uu sameeyey maalintaas, qofka khalad galay khaladkiisa looga saxayo iyo talooyinka, waxaas oo dhan. Saa arki kartiin, waxa waaye maantadan qof walba trade qaatay iyo qof walba aan trade qaadanin, falcelinta noocaasaan dhex maraysay. Waa waxaan oo dhan maanta le waaye, kuwaana shalay waaye. Dad waxaa jira shalay trade qaatay, iyagana xogtooda soo gudbiyey. Sidoo kale iyagana meeshaan ku jiraan dadka trade qaatay. Muhiimadda marka maxay tahay? Muhiimadda waxay tahay qofku markuu helo dad uu wax la wado, uu wax la dhaqaa, micnaha hawsha la wado, oo markuu caajiso kor u qaadayo, markuu waxa waaye journalka sameey waay dhahayo, "Maxaa u sameey weyse journalka?" Waxaas weydiiyahay, wax badanay ka saacidiyey. Waxay ka saacidiyey inay u fududaato in hawsha joogteynteed uu barto. Sidoo kalena shaqooyinka kale looga baahan yahay tradingka ee journalka in la sameeyo, in riskiga la ilaaliyo, in reward ratio cayiman trade-ka looga baxo, ruleska kale in la dabaqo. Sidaasoo kale waxaa fiican marka qofka marba haddii uu nidaam iyo system gooniya uu bartay, uu nidaamkaas goonida ku trade gareeyo, inuu helo dad nidaamkiisa iskula trade gareeyaan, dadkaasna ay wada falgalaan, ruleskooda ay wada raacaan, ay iskala xisaabtamaan. Wax badanay qofka ka saaciday oo safarka iyo hawsha dheer ee loo socday suuqaani ee usoo gaabiyay qofka. Laakiin qofka markuu keligiis noqdo, waxa waaye khaladaadka qofka toosiya usaysanin, qof uu hawsha ku dhiirigeliya, lacala bini aadam oo qofka markay baasha hoos uga dhacdo qof kor u qaadayo, dhahayo, "Yaa sheekh, baasha waa ka hoos baxday, istaag, saan la maro, waxa waaye horaa u socono," qof dhahay hadduu saysanin, waxoogaa way adag tahay. Hal mar haddaa soo dulmarna marka qaabka ay dadka tradeada noola wadaagayaan, waxaan dad kala nidaamyo duwan, kala system duwana meesha ku jiro, laakiin muhiimadda iyo nuxurka laga leeyahay maxay tahay? Muhiimadda waxay tahay joogteyntaas ah in laba trade bis maalintaada aa qaadatid, labadaada trade ay mid walba 1% risk aa ku gashid, reward ratio cayiman aa kaga tashatid, kadibna suuqa isaga baxid. Intaas waay oo journal aa samaysid, journalkina aa la wadaagtid dadka oo lagaa saxo. Isla fahmi. Waxaa rajey doonaa marka challenge-ga inuu noqdo bilow waxyaabo kalo badan, challengeyo badan sidaan oo kale oo free oo dadkan waxyaabo badan ka caawiyayo oo dhinac walba ka saacidayo, haddii ahaa lahayd trading iyo haddii ahaa lahayd dhinaca noloshooda, inaan soo kordhin haddii Ilaah raalka noqdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.